Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Aweys Jaamac ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka daafuray shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaran ee isku xidhka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay soo maray heerar kala duwan, waxaana ugu dambeyn lagu wadaa in lagu meel mariyo qorshaha istiraatiijiyadda qaran ee isku xidhka xiriirka warbaahinta ee hay'adaha dowladda federaalka, dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir si bulshada loo gaarsiiyo aragti midaysan. Munaasabadda furitaanka shirka ansixinta waxaa kasoo qayb galay wasiirada warfaafinta dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasinka guud ee gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah ururada warbaahinta iyo kuwa bulshada. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Xayir Ducaale, asaga oo sharaxay muhiimadda laga leeyahay shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Daa'uud Aweys Jaamac oo shirkan furay ayaa sheegay in istiraatiijiyadda qaran oo isku xidhaysa warbaahinta hay'adaha dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedyada ay muhiim u tahay in laga rabo inay ka qayb qaataan xaaladaha uu dalku ku jiro oo wax fiican ay bulshada la wadaagaan, maadaama dalku uu ku jiro xaalad dib u dhis iyo xaalad xoreyn.